New report igu socda miya?
Qofkan.
Report kugu socda, iska bax.
King of TikTok.
Maya, way kaa bixiyeen hadda wax kale.
War ani reportkaa sheegaysa maxaa waaye? Age restriction aa meesha ay saaran.
Xalay mar kale Adna ayaa Zaki Soomaali waxa ay ka ceerisay TikTok live ay ku wada jireen. Bulshadii oo dhan ayaana saa ka hadal haysa. Shiine Culey oo taa ka qiirooday ayaa ka falceliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran Tiita Cadde, meel walbaa dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Video like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal xiise leh. Sidaa ogtihiinba, videogan video ka horeeyey waxaa uga hadlay ka tegidii laga tegay Zaki Soomaali ee dalxiiskii 2da milyan ay u dabaaldegayeen reer Team 27. Markii taa ay dhacday kadib, xalay ayaa mar kale arrin dhacday. Arrintaasna ilaa iyo hadda ayaa la hadal hayaa. Arrinta dhacdayna waxay tahay, waxaa live isla soo fuulay gabar lama yaqaan ah, Cumeer, Adna iyo Zaki Soomaali. Wixii meeshaa ka dhacay marka hore aan isla aragno, iyo bulshada oo ka falcelisay runtii, iyo Shiine Culey qudhiisa oo marka uu taasi arkay iyo riixidda wiilkan Zaki Soomaali lagu haayo uu arkayna u ballan qaaday in loo camaamadii doono Zaki. Marka hore waxaa rabaa Adna xalay waxa ay samaysay iyo wejigii u qarsanaa oo bannaanka ay soo dhigtay.
New report igu socda miya?
Qofkan.
Report kugu socda, iska bax.
King of TikTok.
Maya, way kaa bixiyeen hadda wax kale.
War ani reportkaa sheegaysa maxaa waaye? Age restriction aa meesha ay saaran.
Ah, Arsenal uu dhahay.
Dee Arsenal kooxa alla adniyo shala maxaa adi walaalay?
May, Arsenal magac kale ku sheegta adi.
Arsenal hadda ku celinaa haddaa raba ani maxaa?
Rina.
Arsenal laga xiraa leh.
Halla iga
We live you. Let's
Time is free waay.
War ani waa idin salaamaaniyo baalka in laga
Guys, 16 wax, 16 wax.
Haye, baxe, iska bax.
16 wax.
Adi adna inta ii burinaysa adi gabadhanaa badbaadinayaabe.
Haye, maxaan aan u dhadheelin he. Gabarta yar adno, gabarta yara, gabarta yar adi.
Ka haystaa lacagteedu ka haystaa, wax walba ka haystaa.
Adaa yar yariisay adi waaye.
Walaalo, walaalo, iska bax, walaashay ay joogtay.
Af duuban tahay way af Okay, ayadaa ku ilaalinaysa soo maha?
Iska bixi kartaa. Ha sheegin, ha sheegin, waxa ha sheegin. Waa lagu xiraa meesha, lagaa bixinaa.
Guys, 16 xabo guys, 16, 16.
Walaalo, ani ma cabsanayo, Soomaaliga yaa xun.
Meerow, Meer ninka soo bax ani adi.
Bismillah, Cumar.
Cumeer, animaa life la gelay masaayidaa la gelay?
Wala baqashaa.
Adi.
Yaa waa yaa la gelay?
Cumar. Cumar.
Aniga.
Sidaa arkayseenba, Adno ayaa waxa ay lahayd Zaki iska bax, report ay ugu socda umaleynaa. Haa, report kugu socda, iska bax. Mar kalea wuxuu leeyahay ani waa nin iska bax ay ku haysaa. Ugu dambeyn waxay leedahay, Cumeerow, ninkaan hadduu tego ani adigana bixi, ani adiga gooni ayaa live usoo gelaynaa, gabadhaa naftirkeed naga cun. Gabadhana waxay leedahay walaashayaa joogto ama walaashay Zakiyow dhib malaada, iska bax, walaashayaa ila joogto, iid walaalnima u shansanee. Laakiin ayaduna maba rabtoba, waxay leedahay gabadhan lama kasaayda ayaa lagugu sawirine meesha. Marka taa hadalhayn ayay ka dhalatay. Hadalhayntay ka dhalatayna waxa ay tahay hadalhayntan waxaa lasoo dhigay sawirkan Adno xalay Zaki Soomaali samaysay, waxay ku samaysay. Haa, Adno waxay xalay Zaki Soomaali ku samaysay waa la yaabay. Wuxuu jabar sheegayey soo baxay, walay qof xun isma qarin karo. Waa hadalkaa meesha lasoo dhigay oo Adno inay qof xun tahay lagu sheegayo. Xaqiiqda aniguna taas waa sii xoojinaa. Adno waa qof xun runtii. Intuu qof xaasid yahay, inay xaasid tahayna way soo bandhigtay, bulshadana way aragtay. Horeyna dhowr jeer ayadoo loo sheegaya waa arkay, laakiin xalay Zaki Soomaali markii ay liveka dhowr jeer iskaga bax, iska tag, iska yeel iyo gabadha maskiinta ee buuseesa aa arkayna waa sii xaqiiqsaday. Ummadda waa ilaalo aan lagu dirsanin. Waxa waaye social mediaha waxaa ku arkaayo intaasoo milyan oo qof ama intaasoo kun oo qof. Waxaa tahayna isla markii waa la ogaanaa. Dadka ku daawanayo ma ahan caag iyo bombalo, taas xisaabta ku darso. Markii taa dhacday kadib, Shiine Culey oo u damqaday wiilkaa Zaki Soomaali inay reer Malaysia Ay buusayaan ayaa video live isla soo galeen ama waxay isla soo galeen live TikTok. Meesha maxaa ka dhacay?
Qol xaggeer aan shidanay, ummadii Soomaaliyeed waxay naga codsatay, waxaa la yidhi odaygaa Seki ah weekendiga dambe aan soo fariisiyo, insha Allahu tacaala. Odayga Soomaali taaj weyn bay saaraysaa, insha Allahu tacaala. Inaa naga gudoontana waa rajaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waaye. Waxaa waaye hala arka, hala arko.
Wani calankeygi baa gacanta ku sitaa, calankii Maakhir baa gacanta ku sitaa, maasha Allah.
Waa maqlayseen, af Soomaali waa taqaaniin, waa dhegaysateen. Shiine Culey wuxuu leeyahay aniga Saadaq xalay qol meeshaasaa shidanay, Soomaalidiiyaa codsatay oo yidhi in Zaki lasoo qabto, camaamad ama taaj weyn loo saaro wiilkaa la riixriixaayo. Wayna iska caddahay. Soomaali waxay tiraahdaa meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, qof aan ku arkayna layskuma ridaan rido. Soomaaliyaa tiri, ani ma ahan. Qof aan ku arkayn indhaha lalama sii raaco, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, qof aan ku arkayna layskuma ridaan rido. Marka Zaki tii baa haysata, meelaan laga rabin uu indhaha lasii raacraacoyaa, yaa qof aan arkeenna wuu isku ridaa ridooyaa. Zaki Malaysia meel ma uga banaana. Xaqiiqda Malaysia dad isfahamsanaa joogo oo iswata, ciddii soo dhex gashana banaankay u bixinayaan. Mar ma arkiinoo group iswata haddaa dhexda ka gashid, mar walba banaankaa lagu riixaa. Meesha wax la qaadanayo waa money. Soomaali xisaabta ku darso, dadka wax kasta way ku heshiin karaan ilaa maa beeso laguma heshiin karo. YouTube-ka waxa laga sameeyay waa beeso aan macquul ahayn waayo, kumanaan kun oo dollar. Xitaa manaajarada ma qaataan. YouTube leyda iyo ciyaartooyda waa isku mid, waa isku maqaam, ma fahantay? Salary-ga ciyaartooyda ay qaataan ee wiigii intaasoo kun ah iyo youtuberka intuu qaato waa same, kumanaan kun oo dollar. Indhaha fur, way maqlay. Noloshaada waa ku bedeli kartaa YouTube. Haddaa hadli kartid oo wax qaban kartid oo wax sheegi kartid, YouTube furo, noloshaada iyo tan reerkaaga saa u bedeshid. YouTube-ka dad badan oo noloshoodii bedelay waa aragteen. YouTube-ku lacag ayaa laga sameeyaa oo weliba aan inaba caadi ahayn ayaa laga sameeyaa. Noloshaadaa bedeli kartaa. Marka maadaama meesha lacag laga sameynaayo, laysma jecla. Qof walba wuxuu leeyahay yaa lagu soo gaarin, yaa lagaa badsanin, adi ahaw kan ugu horeeyo, adi ahaw kan ugu sareeyo, adi ahaw kan ugu weyn, adi ahaw kan la qadariyo. Marka intay taas jirto waa lagu riixaa. Marka sidaa darteed wiilkaa Zaki Soomaali, Soomaalidu way aragtay. Marka video taana kusoo gabagabeynaa. Tani kulantideena dambe kheyraa idin rajeynaya.